Asalaamu calaykum, aad baa idin salaamaya dhammaantiinba. Saan wada ognahayba, xaqa haddii afka la qabto feedhuhu ka dilaacaabay ahayd, soo maahayn? Nin iyo naag argagixiso aba waxay isku soo raaceen, isku soo bahaysteen in ay xaqa daboolaan ay afka qabtaan. Ilmo yar oo dhibana ah oo uur leh, ilmihii kalena tacaddi loo geystay, sidoo kale hooyadii iyadna uur leh, dad wada dhibana ah ayaabaa waxay ku fikireen inay xaqa afka qabtaan si feedhaha ayuu ka dilaacay. Mar kastana runtu waa tii bannaanka timaada, beentuna waa tii xarigeedu gaaban yahay. Si walba ood lacag usoo qaadato, si kasta ood ma aragtay ugu dadaasho inaad xaqa qariso, mar walba waa kii bannaanka. Ninka Soomaaliga ee kufsiga difaacaya ee la diintaa la suurad xumaynayaa iyo waa la ceebaynayaa macallimiinta Qur'aanka, isaga waxa uu u difaacayaa sababtoo ah beritoole ayuu gali doonaa fal kubsi oo uu is og yahay inuu kubsadaa yahay, oo dhaqankiisa iyo dabeecadiisa ay tahay. Marka ay kusoo baranayeen Sacuudi Carabiya wahaabisamka iyo argagixisanimada ayay ku jirtaa qawaaniintooda inay caruurta kubsadaan iyo ciyaalka minorka inay guursadaan oo guur magac uga dhigaan kubsiga caruurta iyo tacadiga iyo dhibaatooyinka. Laakiinse naagtan difaacaysa iyada maxaa haya? Naagtan difaacaysa nimankan laba midunba iyadoo kala baxaysa: waa mid caruurteeda lagu dul kubsado oo daawado ka ah, iyo maskaxda laga meeday oo aaminsan nimanka haddii ay u daba dhaqdo nimanka noocaas ay caruurteeda ku dul kubsanaya in ay jannada ku mutaysanayso.
Barihii bulshada waxaa aad iyo aad loo hadlayaa kiiskii ka dhacay magaalada Nairobi ee gabdhaha iyo weliba hooyadooda macalin dugsigii uu wareeyey. Gabadhan hadda waxay leedahay waxaa jira oo soo baxay rag raba in ay arrintan ay qariyaan oo ay hoos u dhigaan si arrintii ay ka hor imaadsan tahay. Baraha bulshada waxaa wareegayay warar been abuura oo sheegayay in arrintaasi oo dhanba ay tahay been abuur. Si la mid ah rag macalimiin ah oo waxaa jiray dugsiyo ka dhiga dugsiyo qur-aan magaalada Nairobi oo arrinta lahaa ninkaasi macalin dugsiba ma ahaynba, oo raba inay arrinta ay qariyaan oo ay arrinka ay ku daboolaan. Marka waxaa gabadhan iyo weliba dadyo kale waxay ku andacoonayaan oo ay ku doodayaan arrintaa ma aha arrin la qarin karo. Gabadhaasi wixii ku dhacay ama waxa lagu sameeyeyna runtii ma aha wax la aqbali karo. Hooyadaas ayaana sheegtay in ay jiraan dad ka been abuuranaya. Waxay si lamid ah ay caddaysay in aysan jirin hooyo rabta in gabadheeda ay fadeexoodo oo ay ceeboodo haddana ay keento baraha bulshada. Hooyo sidaa jecel ma jirto ay lahayd hooyadii dhashay gabadhaasi, taasoo hadda u muuqata in arrintaasi ay hadda tahay arrin la rabo in dadka qaar ay aamusiyaan oo ay hoos u dhigaan, halka dadka qaar sida gabadhan oo kalena ay rabaan inay xaqiiqda ay bannaanka keenaan, walow sheekadu ay tahay sheeko dhaba oo gabadhii lasoo baaray sheekadaasina aysan ahaynba sheeko beena oo ay noqotay sheeko dhab ah oo jirta. Soo dhawaada saaxiibayaal, barnaamijkeenu ku eegi doonaa gabadhan muuqaalkeeda ay idin fasixi doonaa iyo weliba hadalhaynta gabadhan ay baraha bulshada ka dhalisay, iyadoo arrintaasi ay dood aad iyo aad u weyn ay dhalisay. Bal soo dhawaada saaxiibayaal, muuqaalka lahay karee aad idin mahadsantiin. Sheekadii ka dhacday magaalada Nairobi ee dooda adag dhalisay ee muranka uu ka dhashay, dadka qaar ayaa leh arrintaasi dad baa raba inay hoos u dhigaan, dad baa raba inay arrintaasi ay qariyaan, si kastaba ha u qariyaane. Haddaba maxaa marka ka jira arrintaasi? Maxay yihiin dadkaasi raba inay sheekadaasi ay beeneeyaan oo ay ka dhigaan sheeko macalinkaasiba loogu been abuurtay? Waa kuwan muuqaaladan ila arka saaxiib.
Asalaamu calaykum, aad baa idin salaamaya dhammaantiinba. Saan wada ognahayba, xaqa haddii afka la qabto feedhuhu ka dilaacaabay ahayd, soo maahayn? Nin iyo naag argagixiso aba waxay isku soo raaceen, isku soo bahaysteen in ay xaqa daboolaan ay afka qabtaan. Ilmo yar oo dhibana ah oo uur leh, ilmihii kalena tacaddi loo geystay, sidoo kale hooyadii iyadna uur leh, dad wada dhibana ah ayaabaa waxay ku fikireen inay xaqa afka qabtaan si feedhaha ayuu ka dilaacay. Mar kastana runtu waa tii bannaanka timaada, beentuna waa tii xarigeedu gaaban yahay. Si walba ood lacag usoo qaadato, si kasta ood ma aragtay ugu dadaasho inaad xaqa qariso, mar walba waa kii bannaanka. Ninka Soomaaliga ee kufsiga difaacaya ee la diintaa la suurad xumaynayaa iyo waa la ceebaynayaa macallimiinta Qur'aanka, isaga waxa uu u difaacayaa sababtoo ah beritoole ayuu gali doonaa fal kubsi oo uu is og yahay inuu kubsadaa yahay, oo dhaqankiisa iyo dabeecadiisa ay tahay. Marka ay kusoo baranayeen Sacuudi Carabiya wahaabisamka iyo argagixisanimada ayay ku jirtaa qawaaniintooda inay caruurta kubsadaan iyo ciyaalka minorka inay guursadaan oo guur magac uga dhigaan kubsiga caruurta iyo tacadiga iyo dhibaatooyinka. Laakiinse naagtan difaacaysa iyada maxaa haya?
Naagtan difaacaysa nimankan laba midunba iyadoo kala baxaysa: waa mid caruurteeda lagu dul kubsado oo daawado ka ah, iyo maskaxda laga meeday oo aaminsan nimanka haddii ay u daba dhaqdo nimanka noocaas ay caruurteeda ku dul kubsanaya in ay jannada ku mutaysanayso. Kusoo dhawaada caalamka argagixisa. Mar kasta waxa idhaahdaan dumarku, Anfac dabadeed haddaan wax aamino. Ilaa maanta oo la joogo hadda saacaddaasi hadda aan videogaasi duubaya, Anfac waan aaminsanaya inay dhibano tahay, inaa afka la qabtay iyo inaa xaqeedii la daboolay. Taas waan aaminsanaya, sababtoo ah intii Anfaci soo hor fadhiisatay amase ay video iska soo duubtay may dhihin been baan sheegayay. Kastoo ay doonaan inay nin leeleefaan, waxaad ku garanaysaa hadalka koowaad ay dhahaan: "Alla Ilaahayow ii dembi dhaaf, allo inankii waan ku gafnay, heblaayo been bay sheegaysay." Aabbahaaga adiga ku dhalay haddii ay gabadh intay kuu timaado ku tirahda aabbahaabaa tacaddi ii geystay, waa inaad aaminto gabadha kugu tiri tacaddi bay ii geystay aabbaha, oo ilaa inta uu aabbaha isa soo cadaynaya xaqiiqdiisa iyo inuu dhibkan geystay iyo inuuna geystay, inaad heerkaa ka istaagto wayaan dulmiga dalkaaga. Sababta oo xaqiiqda keliya waan wada ognahay bulsho ahaan waxa weeyaan inay bulshadan badankeedii la wasakheeyey oo argagixiso laga dhigay, oy caadi u arkaan dumarka inaad tacaddi loo geysto. Banaanka haddaad u baxda caawa, halkaa aad gurigiina hortiisa aad banaanka u baxdid, labaa lagu kala goosanaya, waa lagu kubsanaya, kadibna adiga ayaa dembiga lagu saaraya, lagugu odhanaya maxaa ku bixiyo maysaa. Jidhkaagii baad xaq u lahaan laadahay ood go'aamin kari laadahay waxa aad dhalaysid iyo inaad qalniin ku dhalay iyo inaanad ku dhalayn aanad go'aamin karin, ood isku go'aysaad isku dhimanaysaa oonad awood u lahayn inaad isa saxiixdid. Naag yahay san isku dhaa.
Waxbaa idiin sheegayaa ee dhegeysta ilmaadeeryaalow. Gabar walba oo dhibaataysan oo social media timaada oo dhibkeeda nooga waranta ama dulmi loo geystayo dulmi iyo eex tirsanaysa ee halkan timaada, aakhirka waxaa la isku dayaa kiiskeeda in la beeniyo. Cidda ugu horeysa ee isku dayaysana inay beenisana waa nin. Kiisaskii horena fiiriya, sheekada hadda gabadhan taaganna fiiriya. Labada maalmood maxaa maqlayseen? Waa beenteed, waa fuusto, macalimiinta dugsiga duulaan lagu yahay. Rag dhan oo waaweyn baa halkan soo istaageen ayagoo isku daya inay anaga carro indhaha nooga shubaan, dhagahana qabtaan, gabadhana ay dulmiyaan oo aan raali kaga noqonin inay sheekadeeda beeniyaan. Hadda marka maxaa ku hadlaysaan? Marka nacala iskaarbihiina raggii difaacaya ninkaasoo, hadda maxaa ku hadlaysaan? Gabadhii waa taasaa, Ridwaan baa waday, dhakhtar baa la geeyey. Waxa ay sheegaysa oo dhanna waa run. Ayadana uur bay leedahay, gabadheedii uur bay leedahay. Waxaas gabadhu ay sheegtay oo dhan waa rune. Hadda maxaa ku hadlaysaan marka? Ordaha fuusta kale soo riixda saakiiskan u damisaan. Wax kasta waxaa igaga daran nimankaas gabadhaha gabadhan sheekadeeda beeniyey. Gabdho kaleetaa commentiga intay u fariisteen, "Waa runtaa, waa sax, heblaaye a iigu dambeysa inaa qof aamino." Naaga dhahayo nimankaas aaminayaaba iigu sii daranbo. Naayaa, gabar walaasha oo halkan soo istaagtay oo ku tiraahdo waa dhibanahay, dhibkii ugu weynaa oo gabar ay tirsato, gabar walaasha halkan la soo istaagtay see u dhihi kartaa waa beenta oo nin ugu aamini kartaa? Macnaha gabadhan uurkeeda anoonan arkin maalintii ugu horeysa kiiskeeda baa aaminay, weliba iyadoo la wada leeyahay kiiska Leyla raba in lagu dimiyo baan gabadhan aaminay, sababtoo igama suurtooda gabar dhibaato tirsanaysa inaan dhaho waa beenta. Habeenkii xalay ahaa tegay macadalahi gabar ku dhehayso hooya ahay, gabdhaan dhala anigii gabadheyda iyo gabdhahayga ninkii qabaa i wada xuna wada xumeeyey, naag dhehaysa inaan aniga dhaho waa beenta habeenkii xalay ahaa tagawa. Gabadhan ani qalad waa saaray, mas-uuliyaddii ay gabto waa ku canaantay, sababtoo qofka walaalkaaga ah asagoo gartiisa aa qaadaysid baa waxaa lagaa rabaa mataqaanaa qaladkiisana inaa u sheegaysid. Gabadhan anoo kiiskeeda aaminay baa haddana waxaan dhaha waxaas waxaas waxaasaa ku qaldan tahay, weliba qalad weyn oo waxaa geysatay lagugu xiri karo waa lahaa, laakiin lagama yaabo inaan dhaho waa beenteed iyo waxba kama jiraan.